Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abu Axmed, soo dhawow. Axmed Faarax Idaaja, meeshan lagaaga yeeray maanta waxa waaye degelka Kulmiso ama madasha Kulmiso. Madashan Kulmiso waa madal aniga hindisaheeda aan leeyahay, laakiin maanta 27 qofood oo dad badan haddii lagu tiriyo magacyadooda aad garanaysa, oo Rashiid Garweyne ka mid yahay, oo Saciid Jaamac ka mid yahay, oo dhalinyaro badan oo hal abuur leh ay ka mid tahay, dhaqaatiir cilmi nafsi ay ka mid tahay, dad bulshaawi ay ka mid yihiin, nooc walba leh baa isugu tega, da'dooduna maaragtay 20 ilaa iyo 90 u dhexayso. Waxaan bilownay barnaamij aan u bixinay Tix iyo Tiraab. Ayadii baan kala goynay oo tiraabti gooni u qaadnay. Adiga waxaana ku keenay waxay tahay tix. Waxaan dhahnay saddex qof midkaan helno tixdaa ha ka bixiya cashar. Waa ayo tix? Qofkii dhegaysataana ayna mar dambe isweydiinin tixay maxaa tahay. Adiga iyo maxay hayteen Caraale iyo Gamuute. Sababta aan iyaga ku dooranayna saddexdiinna waxay tahay buwaagtii baad qorteen, qofka marjaci u noqotay yeelanaysaa. Taabaan idinku dooranay. Markaan adiga ku soo wacay oon ku helana, Caraale iyo Gamuute midna ma aadin, waayo su-aalihii adiga ka jawaabaya. Ayagana kulley mar kalaan si uga faa'iideysan doonaa, waayo cilmigu marba qof baa haysa. Marka waxaan rabaa su-aasha ah in aan ku weydiiyo tixay maxaa tahay, adigoo tusaaleyn ka bixinaya. Sababta aan u soo aadayno oon tixda u daba taaganahay iyo tiraabtana waxay tahay, waxaan nahay shakhsiyaad aaminsan afka Soomaaliga 72-dii baa la qoray, ka hor ma qorayn. Waxaa la yidhaha marka taariikhdii Soomaalidu way dhuntay. Annaga waxaan nahay shakhsiyaad aaminsan ma dhumin ee suugaantii ku jirta. Saasaan horta barnaamijka u bilownay, uuna u socon doonaa sabti walbo, asigoo kaltan ah oo sabtina tiraab ah, sabtina tix ah. Marka walaalkay, kusoo dhawow Idaajaa, adigoo noo sharaxaya tixay maxaa tahay, tusaalena naga siinayo, cashir ka bixinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay, Luuley. Waana salaamayaa adiga iyo haddii alla kuu leeyahay saaxiibada 27-ka qof oo ku jira meesha. Ragaan saaxiibo hore ahayn baa ku jira, Siciid iyo haddii alla kuu ron yahay Rashiid Garweyne iyo Gamuute qudhiisa iyo haddii raggaas oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, tix haddaan qeexo, mar waagii hore tix waxay ahayd gabay ama geeraar, yani gaaban, maansay yani gaaban ayay ahayd. Laakiin hadda wixii maanse ah oo idil baa loo yaqaanaa, tixdii ayaa loo yaqaanaa hadda. Iyada ayaanu haddii alla ku anagana ku raacaynaa. Tixdu waxay u qaybsantaa marka qaybay leedahay, iyada lafteeda maansana waa la yidhaahdaa. Qaybaha ay leedahay marka waxa weeye waa afar. Afar baa loo qaybin karaa: waa gabay, waa geeraar, waa jiifto, waa hees. Waa afartaa weeye. Afartaasi maxay wadaagaan marka? Waxay wadaagaan wax yani waxay wadaagaan qaafiyad oo ah erey ka bilowda xaraf erayada ama gabaygu ku tirsan yahay ama geeraarka ama jiiftada ku tirsan tahay ama heestu, waa inay hal eray ama ugu yaraan laba eray oo isku xaraf ka bilowda oo midba meel kaga jiro la yaqaan waa inay leedahay. Haddii kale maanse ma noqonayso, waxay noqonaysaa tiraab bay gelaysaa marka haddii deelqaaf yimaado. Taas waa wadaagaan. Waxay kaloo wadaagaan miisaanka waxa la yidhaahdo, oo ah isku sargo'naanta meeliska gabayga ayay wadaagaan. Waxay wadaagaan oo kale habdhac waxa la yidhaahdo. Waana waxa saddexdaasi waa waxa macaanka ugu wacan maansadu ay leedahay ee loo xafido ee loo tamadiyo ayay leedahay weeye, ee loo xafido. Haa, maxay ku kala duwan yihiin marka afartaas? Afartaan sheegaya waa gabayga, geeraarka, jiiftada iyo heesta. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin dherarka beytka ama meeliska ayay ku kala duwan yihiin. Midna waa gaaban yahay, midna waa dheer yahay. Buraanburka masalan waa dheer yahay, haddii alla gabaygu waa dheer yahay, geeraarku waa gaaban yahay, haddii alla kuu ron yahay heestu waa gaaban tahay. Yani beydkeeda meeliskeedaan sheegay. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin wax la yidhaahdo luuqda, oo ninka gabyaaga ahay waaga hore, hadda unbaa la sheegsheegaa mooyaane, waaga hore ninka gabyaya ama gabadha haddii alla ku buraanburka tirinaysaa waa ku luuqayn jirtay ama waa ku luuqayn jireen labadaba. Oo luuq la'aan qofku ma sheegi jirin hadduusan xanuunsanayn ama fahmaddarra haynin. Wuxuu odhan jiray: "Fahmaddarra ay haysee, ma idiin sheeg sheegaa, ma luuqayn karee?" Markaasaa loo odhan jiray ha. Hadda luuqdii waa waxaad moodaa inay sii socoto iyadina oo aysan Aysan jirin oo la sheeg sheego.
Tiraab baa laga
Waxaa ku haray marka intaas yaa.
Tiraab baa laga dhigay, sheegsheegidii tiraabtay gelaysaa.
Tiraab adigu hadday luuqda weydo waa waxbaa ka dhacahaya. Tiraab ma gelayso runtii. Gabaygu haddii la akhriyo gabay buu noqonayaa, laakiin yani macaankii uu lahaa ayaa meesha ka baxay. Oo raggii hore markay meel soo istaagaan shir ah, waa ku luuqayn jireen, luuq bay bilaabi jireen. Yani waxa yani effectiga, saamaynta ay dadka ku leedahay baa xoog xoog u yeelan jiray markaas. Yani saamaynta ay saamaynayso dadka dhegeysanaya. Haddii marka waxaan isku dayayaa marka inaan tusaaleeyo afartii aan sheegay category: gabaygii, geeraarkii, jiibtadii iyo heestii. Gabayga haddaan ka bilaabo, mathalan gabayada aadka loo yaqaan, ilaa dhalinyara waxu sheegaynaayo aan rabnaa inay raadka qaade, waxa weeye: Xuseenow jikaar lama hadlee jaalkay baa tahaye, adaan iga jadeer wicid markuu jaahilkii didaye, jaanhooy adaan qaban kolkuu jiitay gacalkaaye, ragga gaala jeeqaaqi waa ehel jaxiimaada, jahannaba inay gelahayaan waygu jaamacae, adaa jamalka soo raray markay jaran u guureen. Xuseenkuu la hadlaya waa Xuseen Diqle, waa ninkii gabayada sayidka qaban jiray oo xafidi jiray, rikood buu u ahaa. Junno weeye ruuxaan ahayn jaadka aad tahaye, dadka kale ka jeestaye, adaan jaari kuu ahaye, waxaan kaa jareeraynhayaa sanada jiilaal, sagal jiidan, caad jilicsan iyo jarar hilaacaya, onkad jowle, daad soo jirfaday, jahada oo xiintay, jowjowlihii xalay sidii jibin u guuxay, shirka da'ay, jallaysaha gugii hara jidhaamowday, jidhimada afkaa marahaya iyo jababka ceegaaga, shaqaqadida geedaha noqdiyo xamar oo jiiqleh, sida jaawo dhana loo shubay baan jeelka kaa bi'inne, waxaan kugu jalbeebinahayaa jawhartii gaba ee jawiskayga maqal caawa waan jalalabayahay. Intaas waa arartii wey. Marka hore usii socon maayo, waa tusaalihii gabayga. Meeshaa qaybaha dambe oo hadda intaan mariyey waxaa ku jira tilmaanta dabeecadda iyo natureka markii roobku da'o sida dhulka Soomaalidu u qurux badan yahay. Marka nin baa loo mariyey reer Gaalkacyooda waa hore oo Gaalkacyo mar la joogayoo niman Gaalkacyo joogaa nin u yimid oo gabayga sayidka u yaqaan baa layidhi, gabayga sayidka noo mari baa layidhi. Halkaa markuu marayo dhulka uu tilmaamay iyo roobka iyo quruxda iyo intuu marqaamay buu yidhi, "Allow yaa daaqa," sida xoolihii. Marka waa dadkii afka garanayay, "Allow yaa daaquy." Taasi gabayga kale oo tusaale kale oo haddii ku caan ah oo gabay ah waa Salaan Carrabey. Waa la wada yaqaanaa. Haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaaye, dhaqashiya marbay kaa yihiin dheragu xaaraane, dhadigaansho waa ceeb inaad dhamagsataa meelee, dhadhan ma laha aadmigu wuxuu kugu dhaliilaaye, nin dharbaaxa quuree dugsaday dhaqayadeed maaliga dhashaaday sugtaa xaajada dhowrataa abidab. Waa gabay weeye. Marka labadaas tusaale waxaan uga baxayaa gabaygii. Waxaan imaanayaa geeraarka. Geeraarka waxaa la yidhahdaa badanaaba waa haddii aan ku reey waa miisaanka gaaban buu ku tirsan yahay. Waxaa la yidhi raggii hore markay geeraarayaan ama waxay ama dagaal baa jiro oo col bay la ballamayaan ama guwaabinayaan, ama waa ka soo noqdeen oo guul bay soo heleen. Markaasay geeraarka ku geeraaraan. Markaa libin buu ku geeraaraa la yidhahdaa. Libin buu ku geeraaray, macnaha libin buu gaaray iyo guul.
Xaq iyo guul waaye.
Ha, waa geeraarka. Waxay kaloo geeraarka u isticmaali jireen tilmaanta fardaha iyo haddii la kuudo iyo quruxdooda, mararka qaarkood geela. Adigu mawduuc ujeeddo ka reebani ma jirto, laakiin meelihii ay u badnayd saasay ahayd. Waxaan soo qaadanayaa Ismaaciil Mire baan ku tusaalaynayaa. Ismaaciil Mire nimay saaxiib ahaayeen baa waagu Daraawiish ka yimid oo Daraawiishtii la jebiyey oo isagoo cayruhu soo galayoo markaasay nimay saaxiib ahaayeen Gorso Biixi la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi, "Waxaan ku siinayaa tulud geela." Haddana gugii markii la gaaray, awalna gugu ku ballamiyo, wuxuu yidhi, "Dayrta markii la gaaro baan ku siinayaa." Haddana wuxuu yidhi, "Maya, maya, geeli baa naga xumaaday, qaalin loo ahaan ku siinaya." Adigu suu saa u lahaa bay lix gu gaadhay, waxna waa ka waaya. Marka gabay kaftana weeye, laakiin wuu u araranahayaa intuusan ninkaa gaarin. Wuxuu yidhi marka: "Gullihii i abuurtayow, moodhar guudka la joojiya, gammaan meel marsana, Guulihii iyo abuurtayow gaadiid xoog badana. Guulihii iyo abuurtayow qoob culusa. Waa geeraar, u fiirso. Guulihii iyo abuurtayow geesaweyne biciid iyo rag ninkii godobaysan iyo dhabcalgoonisana. Guulihii iyo abuurtayow golxaalay jabaya iyo gablamay diriray iyo geesi haadku gigaayiyo goobi hoog badana. Waa dagaalka. Guulihii iyo abuurtayow giirbay oomi oka. Guulihii iyo abuurtayow geelu qaalisana. Guulihii suu u waday, guulihii iyo abuurtayow, markii dambe wuxuu yidhi: guulihii iyo abuurtayow guga maanta la joog lix gugii ku ahaa tuluddaan ka guddoomay, uu marna geel ka dhigaayey, marna giir ka dhigaayey, een abaalkeeda guraayey, iga soo go'i weydaya, gar weyn baaba ku yaalle, ninkii gaal la shaqaystayo gorsa been badanaa bu. Marka ninkaasuu u dan lahaa oo saaxiibkiisa ahaayo deeda kuu yahay, inta wax badan u ballan qaaday wax ka soo dhici waayeen. Waa geeraarka weeye. Waxaan geeraar tusaalaha kaloo geeraarkaan kaa siinaya waxa weeye waa Raage Ogaas oo faraskiisii ammaanaya ama tilmaamaya, labadaba waa yani way tahay. Marka waxa weeye in yar baan ka soo qaatay. Wuxuu yidhi: geeraar waa nin wanaajiyo, nin waraarkaga oodmiyo, nin sidayda warkiisiyo wacdigiisa yaqaane. Aan ku celiyo, wuxuu yidhi: geeraar waa nin wanaajiyo, nin waraarkaga oodmiyo, nin sidayda warkiisiyo waddadiisa yaqaane. Weehadow faraskayga weer yaroon ku ammaanay, wowga maan ka bilaabo. Gamaan waa kala waare, weehadow orodkiisu waraf waraf dayr laga xooriyo, taarka laysku waraystiyo, mawaayeenta shukaantoo wanaag loo qabtayba waa doomaha. Weydaxow camalkiisuna waraabkan u kaxeeyey, anigoo wada mooye isagoon wada laasan. Ninka haanta ka waabshiyo walayskaa garab joogaba wiriiruu ku dilaaye, wiyil qoodha miyaab. Kaasi waa geeraarka, tusaalaha geeraarka waa Raagowgaas. Isaguna gabaygii iyo geeraarkii waa haysataa. Waxaa ku haray jiifto. Jiifta maxay tahay? Jiifta magac kale ay leedahay oo la yidhaahdo masafana waa la yidhaahdaa. Labadaba waa la yidhaahdaa. Waxa ugu caansan, haddii Alla kugu roon yahay, ninka ugu caansanaa jiiftada, yani ugu caansan oo Soomaalidu aad u taqaanay hadda ka hor, waxa weeye nin la oran jiray Xaaji Cali Cabdiraxmaan Fudhi, oo Xaaji Cali Majeerteen ku magac dheeraa, oo qarnigii 18aad noolaa, kii 19aad bartamihiisina ku geeriyooday magaalada Marka, meel Cagaaran la yidhaahdo. Marka masafada, had ya jeer masafada iyo jiiftada culimmada gabayda ayaa tirin jirtay oo ku wahsada. Waa qurux badan tahay oo waa jiiftaa, jiiftaa la yidhaahdaa. Alifyeen ibnu waxaa la yidhaahdaa. Marka alifkiiba alifkaya weeye, waa alifkaya, alifyeen, ba'iteen, ta'iteen. Wax yar baa marka laga helay, waa inta kale waa luntay, dhowr xaraf kaliyaa laga helay. Midba xaraf buu ku socdaa: alifyeen, ba'iteen, ta'iteen. Mid walbaana yani hoosteeda waa buuxdaa, jiyeen. Marka wuxuu yidhi: alifyeen ibnow aadni, arrinkaad ka dhacan tahay, urur noolba lagu waani, arafo iyo soonqaad. Ilaah baa ilaaheena, dadna waa addoomihii, adse weli ma aabayne, ma oboo kalaad. Taalooyinkeer awdan maadigaa ka amar weyn, wadka duulkan aynabay adma wuusan ku aqoon, mase wuusan ku ogayn, mase waad ka adag tahay, mase inuusan kuu iman axdi baad lahaydeen. Arxan inuusan galahayn nebigii ma aynanin, injiraha hadduu laayana waa inuu alaal yahay, wax ma reeba ayuu leeyahay malakamuud. Eedaadya ku ogaada nimaan aakhiruu falan, arwareegada adkaysta, umas baa horreeye. Allow yaa ogeysiiya inay eeri go'an tahay, an waa aamusahayaa, waxaa feefe iga tahay, ninna yuu hadhow ooyin goortala abaajiday. Waa masafo, waa jiifto.
Waa digid.
Aragta, waa jiifto.
Waa usii digiye.
Ha, waa wacdi weeye, yani Ilaahay ka baqo, camal fasha weeye. Dadoo dhan buu la hadlaya. Kaas labadaa tusaalahaasina waxa weeye tusaalihii ahaa, haddii Alla kuu roonyaa, waa jiifto ama waa masafo. Midda kale, masafada kale aan kuu sheegaya waxa weeye, ninbaa hal uu leeyahay bay qola baa qola ka dhacday ama waa ka booliday.
Waa laga booliyey. Marka markii laga booliyey buu ka daba tegey oo u ergeeyey, hashaydii siiya buu yidhi, anaa iska lehe. Waa u diideen. Marka yani masafo uu tiriyey, jiifto uu tiriyey oo uu rajaynaya in la siiyo hashii runtii ayuu tiriyey oo qurux badan. In yar baan ka soo qaadahayaa. Niman yahow, wuxuu yidhi markaa, niman yahow Ugaas Nuur ilma adeerayaalo, adinkii iyo annaga toona eedi kama dhexayso. Ikhwaan iyo waxaan nahay tolaan ood wadaagine, in dhoweydsa araggeennu waa kala abaaday. Odaybayna wada dhalay aabba iyo hooyo, yani qaraabaa nahay buu leeyahay, hasha isiiya, dagaal ma rabe. Odaybayna wada dhalay aabba iyo hooyo, afar keliya kama joogna abtirsiinyaheenne, aan colowna kii yidhi aqli ma laha buurane, arwaaxiina uma quuro ul inaan ku tuuro boolida la'aamana abshir lagama qaado sayidkii iyo ikhwaankiisa ereygoodii maqashe. Saasuu u wadayo ilaa markii dambe hashii la siiyey sida la yidhi. Waxaad haysataa gabay iyo geeraar iyo jiifto.
Absolute.
Waa tixdii. Waxaa ku haray heesaha dhaqanka waxa la yidhaha. Heesaha dhaqanka waa la wada yaqaanaa. Waxaa loo qaybiyaa oo aanu beri u qaybinay akademiyada dhaqanka waagaanu ahayn ama akademiyada cilmiga iyo fanka iyo sugaanta la baxday markii dambe, hees hawleed iyo hees dhaqameed ayaa loo qaybiyey heesihii. Hees hawleedu waxa weeye mathalan heesaha xoolaha loogu heeso marka la aroorinayo ama la shubaayo ama la fulinayo ama ay geedi yihiin ama la daajinayo berrimada yani ay daaqayaan joogaan, ama galbihii la agaasimayo oo guriga loo soo caraabinayo ama la mayracayo habeenkii ama la miraayo. Intaas oo idil mid walbaa hees bay leedahay. Waa xoolaha weeye, waa geel iyo lo iyo ari iyo gamaan. Intaa waxaa yani weheliye waxa weeye heesta waagi hore jiri jiray laakiin hadda aan jirin oo dhammaaday, waa heesaha ugaarta waxa la yidhahdo, ugaadha waxa la yidhaahdo, goroyada iyo cawsha iyo biciidka iyo sagaalada iyo dadkii haddii Alla kuu royahay. Heesahaasna waxa la yidhahdaa maanyo, hees maanyaa la yidhahdaa. Laakiin hadda waxba kama noola. Dadkii ugaarsan jiray ayaa markay sirayaan ama dagayaan maaragtay biciidka iyo cawsha iyo goroyada iyo u heesa say u asadeeyaanoo u dagaan. Marka waxaa la odhan jira maanyo. Hees hadda haddii wax ka jiraan oo hadda cidlo kuma haysto, dee ugaarsigiiba waa la iska daayo oo dee ugaarsigiiba ma joogtaan malay, waxba kama harin. Heesaha marka yani taa xoolaha ka sokow, caanaha marka la lulayo, haanta haddii Alla ku leeyahay, badarka marka la tumayo, maqasha markii la wado, waxaraha, kabdaha marka la samaynayo, carruurta markii la maaweelinayo haddaan loo heesayo, salsalka awrta marka ratiga la rarayo loogu heeso, intaas oo dhan waxaa la yidhaahdaa hees hawleed. Hawshu markay timaado ayay timaadaa. Sida heesta geela ka soo qaad, ninkii geela ku faanahayey oo la yaabanaa ninka ariga dhaqda iyo loodu siduu u nool yahay jiilaalka, wuxuu yidhi: anoo suub iyo soobir maalaan seexan waayey, sac nin maaliyo sagaaraystiyo sabool ariluhu sabaankii dheer see u nooli, ayuu yidhi. Hashuu ku faanahaya. Mar kale waa ku lahaa: sida culimmada looma cabanine, caaraduub iyo caraa lagu hela. Yani geela waa loo dagaalamaa buu leeyahay, saasaa lagu helaa, sida wadaadada lama baryo ayuu leeyahay. Kulligood intaas ayaa maaragtay baan kaga yani kaaftooba.
Waxaan halkan ku hayaa
Hees hawle maya, aan dhameeyo heestii kale. Hees cayaareeddii. Hees cayaareeddu waxa weeye yani waa la yaqaanaa, waa heesaha yani sacab iyo jaan bay leeyihiin iyo miro. Miruhu waxa weeye ereyada la raacinayo loo sameeyo. Waxa weeye mathalan zaylici iyo batar iyo dhaanto iyo gadoon iyo walasaqo iyo kabeebey iyo waalo iyo beerey iyo shirib iyo dowladamiin iyo buraanbur, haan, shamal, saar, haddii Alla kuu reeya, jiib, welgo iyo intaanaan garanayno Iska baaba'ay intaanaan soo gaarin. Kow, waxaan ku wadaa weli waa tixdii. Aan u dambaysiiya marka heesaha casriga ah. Markii la reer magaaloobo, magaalada soo galay, heesihii bannaanka loo aadi jiray oo lagu tuman jiray guryihii guryahooda baa lagu tuntay. Waa marka ay soo baxayaan waxaa la yidhaahdo heelladu. Magaalada geed ku yaal muxiboy ayaad midabkiisa leedahay oo kale. Waa mirihii dhaantada, miisaankii dhaantada weeye. Marka laakiin heellaa loo bedelay. Kadib waxaa soo baxay heeso, ujeeddadii baa isbeddeshay, wadaniyad iyo haddii la guurayaa jacayl ayaa laga heesaa. Markaa ilaa maanta waxaa socda weeye. Waxaan kugu soo koobayaa marka intaa aan sheegay, raggii hore waxaa ugu qiimi badnaa gabayga ayaa ugu qiimo badnaa, isagaana in la tiriyo ugu adag qofkii aan mawhibad u lahayn iyo hibo gaara aan Ilaahay u siin. Marka hadda cidna gabay badan ma tiriso, gabayada lama tiriyo wax badan. Hadda waxaa loo leexday, reer magaalku u leexday, waa heeso, heesaa loo leexday. Haddii Alla kuu roon yahay, sababtuna waxa weeye af Soomaaligii oo iska gabaabsiiyey iyo maaragtay gabayga oo adag, heesaha ayaa jilicsan oo loo bayray. Marka intaasaan kusoo koobaya. Wixii su'aala marka diyaar baan.
Ha, su'aalo horta waa ku weydiinayaa, laakiin laba boogba waa rabaa inaan ku tuso. Midna dadkaan tusayaa, waxaan rabaa inay arkaan sababta aan kugu dooranay. Saan sheegaba, saddexdiina aan magacaabay waxa waaye dhigaal baad samayseen marjac lagu noqdo. Buuggan baa annaga hadda qaybtii koowaad waaye, qaybihiisi kalena way sii daba taagan yihiin ayagoo xataa qoran oo bannaanka yaalla. Waa buugga la yidhaha Silsiladda Xulka Suugaanta Soomaalida. Marka aad gashay oo tiri xayawaanka heese loo qaadi jiray, baa buug yara waxaan halkan ku hayaa la yidhaha Riyaaq, waxaa ciyaaraha iyo heesaha carruurta. Waxaa qoray Xasan Cabdimadar iyo Axmed Geediba isugu tegey. Marka hees gorayada markaad maraysay baan kaasoo dhex galay, moogtaa, sababtoo heestii gorayada buugga markaan kala furay iga soo baxda, iga soo horbaxday ayadana maaragtay. Laakiin waxaan ka jeclahay Aabow Tali tan tiraahdo ilmaha yari ay ku heesayaan: "Aabow tali amba aan talin, dhakhtarkan tegi, dhakhtarka carruur baa joogta, carruurta caanay dooni, caanuhu sac bay dooni, sacu caws buu dooni, cawsku buur buu dooni, buurtu roob bay dooni, Ilaahay caadilsana muxuu cayn walba abuuray, islaantu yuus badana, odaygu guur badana, inantu dudmo badana, aabow tali."
Fantastic. Waa tixda maasada la sameeye weeye dambe.
Waayo, waxay soo aruuriyeen, ayaguma ayna samayn, waxay soo aruuriyeen dadkii waxay dhaxalka u helahaayeen carruurta ku heesi jirtay bay soo aruuriyeen, buug bay isugu keeneen. Marka ha noqoto tii xayawaanka, ha noqoto tii carruurta, ha noqoto carab jaqintii, wixii dhan way ku jiraan. Gabar Jawaahir la yidhaha ayadana sidoo kale samaysay. Marka adiga su'aal baan rabaa marka hadda inaan ku weydiiyo. Su'aashayda waxay tahay, waana su'aal hadda tiimka iisoo dhiiba, maadaama waktigii adiga aadan awoodin, habeen dambe barnaamijka xilligiisa ayaan sii duubaynaa, ma og tahay, si habeen dambe dadka loogu gudbiyo. 27-ka qofoodoo member maaragta tiimka ama ahana, waxaa imaanaya qalqi dhan oo dhegaysanaya. Hadhowna podcastigu gelaya, raadiyo ahaan baa loo dhegaysan doonaa, YouTube-ku gelayaa kani oo dadkaa dhegaysan doona. Su'aasha aan rabno inaan ku weydiino waxay tahay, barnaamij kale oo aan samaynaa jiro oo ah raadin waxaa dadkeennii ka wareersan oo isaga wareersan ereyada af Soomaaliga, ahaanshaha qofka, ahaanshaha qofka ayaa ka wareersan. Ereyadan maaragtay sinjiga, qowmiga, jinsiyadda, aaminka, afartaas ayaa isku wareersan. Oo markii la yiraa maaragtay sinjigeennu waa ayo ama yaa tahay, diinti kula qofki diintii buu kula aadaya iyo aaminkii. Waxaan haynaa oo habeen kasta dood nagu haya dad le maaragtay, no, Soomaali iyo Muslim keebaad kow tahay? Markaan weydiino dhahaya Muslim baan kow ahay. Okay, aaminkaagii baa Muslim kow yahay, ahaanshahaadu ma Muslim baa kow ah? Weli wuu ku dhegan yahay, ahaanshahayga Muslim baa kow ah. Isirnama mayrmo, waan ognahay. Marka maadaama aan aaminsannahay taariikhdeena inay ku jirto suugaanta oyna dhumin, ee haddeertaa intay dhumi lahayd inaan ka doonana ay tahay oon buwaagta ka qorno, waxaa la yiri weydii Gabayada uu hayo, inta uu garanayo, inta daraasaad ay sameeyeen madaxiisa ku jirta ama uu buu ku qoray, ma jiraa gabayga ugu weyn, ugu faca weyn uu hayo, xilliguu ahaa iyo qofka tiriyaha sheego, ama gabayada hadday dhowr yihiinna?
Wallaahi Luley, horta wax la hubo ma jiraan. Dadku waxay tax raacaan waa qoraal awowayaashooda uga tageen. Innaga awowayaasheen qoraal noogama tegin. Marka in la maleeyo un mooyaane ma aha. Ilaa hadda masalan waxaan hayno waxa ugu badan 1800 iyo dhowr iyo siddeetankii. Raage Ugaas waa noolaa 1800 iyo dhowr iyo siddeetankii. Ninkii arkay baa qoray ama maqlay ayaa qoray inuu joogay. Wakti fog ma aha. Marka Raage iyo waxaa ka horreeyey Wiilwaal oo isna gebyi jiray, gabyaabuu ahaa. Laakiin lama oran karo labaduba iyagaa gabayga bilaabay, lama oran karo. Sababtu waxa weeye, sida gabayga hadda aan akhriyayay oo dhan oo waa damba ah iyo koodu waxay ku kala duwan yihiin lama arko, waa isku mid. Marka waa inay jiraan rag ka horreeyey ama dad ka horreeyey oo maansada tirin jiray, maansayahna ahaa oo tixda yaqiin. Marka anigu labadaa nin, Wiilwaal iyo Raage Ugaas, wax ka horreeyey Ima soo gelin, ima soo gelin.
Ma haysid.
Waana labadooduna waa qarnigiisa 19aad bartamihiisi iyo hortiisi.
Sababta aan su-aasha u keennan kuu sheegayaa. Sababtaan su-aasha u keennay ama aan u aaminsannahay taariikhdii inayna dhumin ay ku jirto suugaanta ayaa waxa ah, gabayo badan waxaad ka dhex helaysaa Islaamka ka hor Soomaalida dhaqankoodii, mahmahyahaad ka dhex helaysaa, mahmahyaha naftirkooda mahmaha arkaysaa bidca ah. Hadda marka atoorka markaad tagtid, ayaanka markaad tagtid, ruuxaanta waaq bay ku hoos noqonayaan. Waaqna waxa waaye intaan Allah una imaanin, una noo iman ka hor wixii la aaminsanaa. Marka taasaan u aaminsannahay inay maaragta jirto taariikhday u baahan tahay dad u kaca oo raadiya oo ka dhex baara maahmaahda, oo ka dhex baara suugaanta dhexdeeda, oo ka dhex baara gabayada oo jiiftada noocay rabtaa noqoto, suugaanta ku qotomi adigu. Taas baan u aaminsannahay. Marka waxaan ku weydiiyey, waa ka jawaabtay, waana ku mahadsan tahay. Waayo waxay ahayd, ma ahayn yaa bilaabay su-aasheennu ma ahayn, waxay ahayd midka ugu faca weyn uu hayo waa kee. Waadna ka jawaabtay, Raago Wiilwaal. Wiilwaal buu noqonayaa, maadaama Raage Ugaas oo Wiilwaal wiilashiisa uu ku jaan ahaa. Waay dad badan waxay isku qaldaan taariikhdii wiilkii Raage Ugaas ee gabadha ka qaaday, wiilkii
Axmed Wiilwaal.
Axmed Wiilwaal oo Raage Ugaas gabar ka qaaday. Waxay dhahaa Wiilwaal baa Raage Ugaas gabar ka qaaday. Laba jiil bayna kala yihiin shaqa aan ku lahayn. Marka taariikhda saas waxaan rabnaa inaan saxno oo maaragta wixii la jideeyo meel raacdo. Waxaan rabaa marka inaad wax yar fekerkaaga ku dartid, waa ku fasaxayaa wixii ka dambeeyana. Tan ah isirka Soomaali waa maxay? Haybta marka la identity qofka Soomaaliga waa ayo?
Wallahi horta waxna waa male, waxna waa cilmi baaris wax ku dhisan.
Waa garta.
Maluhu waa kii aan ka soo gaaray awowayaashii iyo aabbayaashii, oo ah reer hebelna Carab bay galaan, reer hebelna ma galaan. Masalan ninkii abtirsaday oo reer bari ahaa, ama reer bari ma ahayne, reer Banaadirna waa ahaaye, waxaa la odhan jiray, waa ninkaan hadda gabagiisa kuu sheegahayey, masafadiisa Xaaji Cali Bajeerte, oo abtirsaday wuxuu yidhi: "Ummadda ee bahay badane bani aadan baana." Eeg si uu abtirsanayo fiil. Nuuxii baddiya doonta ku bilowday baana, Ibraahim dhashiisiiyo ubaxii baxaana, haddii laysbahabahayana bihina Haajaraanahay. Waa Carabta, tii Carabta dhashay. Haajara waa tii Carabta dhashay. Haddii laysbahabahayana bihina Haajaraana. Gabayga yani inta dambe waa iska daynaya gabayga, Soomaalidu soo gelaya markaa iyo ammaan iyo faan.
Soomaalida inaa ku joojisaan jeclaan lahaa ood geysa Soomaalida.
laakiin Maya, halkaasaan ku joojinayaa.
Okay, sababta aan u leeyahay waxay tahay, dadka waxa wareerinaya waxay tahay taariikhda markii diinta Islaamka ay bilaabatay, Islaamku waxaan qaramada la yiraa ma jirin. Marka qof walba oo Muslin ah haybteedu Muslim bay ahayd, waayo diin baa lagu dagaalamayay.
Laakiin qarnigii 17aad wixii ka dambeeyey qaramaa samaysmay. Qaramo markay samaysmayn, waxaa jira Muslim Soomaaliya, waxaa jira Muslim maaragtay Chinese, waxaa jira Muslim Carab, waxaa jira, waa la kala baxay. Saas daraaddeed marka heybteennii, markay heyb ay taagan tahay, Soomaali baan noqonay. Markay aamin taagan tahay, Muslim baan nahay. Dadka marka taabaa isaga qaldan, taabaan rabay fikirkaaga inaad ka dhiibato adiga.
Maya, horta waa midaasoo waa ku tiri kuteentaas daliil looma hayo. Midaan oo dhaqankii odayaashan ka soo gaaray iyada daliilma. Midaan haddii aan ku yidhi qoladan anthropologyga baarta oo Soomaalida baarta, Somalitologist ah, iyaga waa taqaanaa dee, waxay yidhaahdeen waxa weeye Soomaalida iyo Oromada isku isira. Asalkuna waa Kuush weeye, Cushitic weeye. Kuushna maaqa waxay noola doonteen, waxaa la yidhi wiilkii Nebi Nuux habaaru ahaa. Marka dad habaaran bay naga dhigeen. Marka dee taas ay yidhaahdeen waxaana ugu badnaa haddii ala kuu roon yahay, haddii hadda raadraac la rabo in la raaco oo wuxuu ku saleeyey ninkii la odhan jiray I.M. Lewis oo dhintay Ingiriiska ahaa. Ninkaasi wuxuu qabaa waxa weeye Soomaalidu inay ka timid markii hore bari, haddana halkan timid, koonfurta aad u timid, haddana noqotay, haddana ay Oromo. Macnaha waxaa lagu salaynayaa waxoo dhan in Oromo ay ka soo jeedaan Soomaalidu oo ay Oromo yihiin, labada mid midka kale ka soo jeeda, laakiin inay isku isir yihiin. Taana waxay u daliishanayaan waxa weeye waa afka, inta badan waa afka weeye, intaan dhaqamo kale la gaarin. Maxaa yeele waxay yidhaahdaan intaas oo 60% miyaa mise 40%, 60%, I don't know, ma xasuusto, laakiin intaas oo eray yani intaasay isaga mid yihiin Soomaaliga iyo afka Oromada. Marka degaanna waa kuwii wadaagay. Kadibna waxaa la yidhi Soomaalida iyo ayaa muslintay, iyagiina qaar baa ka muslimay oo tacruusada iyo muslimka yihiin. Marka adigu qolada aan isugu dhownahay un waa Cafarta iyo Oromada iyo haddii lakuu roon yahay Beejaha qolada la yidhaahdo iyo saasay yidhaahdaan nimanka haddii lakuu roon yahay cilmi baadhistaas baaray. Wallahu aclam, Ilaah baa og hadda wixii ka runa. Laakiin kolley Soomaalidu inay Islaamka ka hor ay deganayd dhulkan daliil baa loo hayaa. In 2000 oo sano ka hor, in 2000 oo sano ka hor ay geel dhaqan jirtana daliil baa loo hayaa, iyadana waa lahay oo Lewiskaa laftiisa soo ururiyey. Marka waxa weeye annagu hadda qaran shalay dhashay ma nihin, marka cid ku sidka cidna kuma sidkami karno.
Aaddaa horta ugu mahadsan tahay. Professor Mansuur baa kaa horreeyey oo markay noqoto maaragta anthropologyga ka hadlay oo joogay. Waxa waaye joogsan mayno, waxaan kusii soconnaa Sacda Mire iyo faraaciintii maaragta iyo degelkii la baarana waan ku soconnaa. Waxaan rabnaa dhinac walba inaan isaga keeno oo meel hal mar hal sawiroo buuxa ka soo baxo. Sawiradan kala firiirsan baan diidanaha, meelna isugu geynaan insha Allahu tacaala. Marka haddeertan fursadaadna siisa waan kaaga mahad celinaynaa. Marka hore tiim Kulmisa haddaan nahay, maadaama hadalkii ugu dambeeyey uu yahay, maxaad rabtaa Soomaalida ku dhegaysanaysa inaad uga tagto?
Soomaalida ay dhegaysanaysaa, wallaahi waa dhaawac, dhaawac baa taabatay, cusba inaad ku shubtaad moodaa. Waxa weeye hadayaan waxaan u sheegaya, dad baan u sheegaya, waxaan lahaa markay iigu rajo xumayd intii burburka 30kii sano oo aan soo dhaafay, bishii Abril bay ahayd oo u dambeysay markii iigu rajo xumayd. Ma filayn marna nin haddii aan ku leeyahay rag un maaragtay anoo kala soocayn, yani in ciidamadii ay ka soo baxaan xeryahoodii oo ay qoladii u dhasheen qayla dhaantooda maqlaan. Anigu waxaan ku soo koray waxa weeye ciidamo xoogga dalka la yidhaahdo oo xataa aan fadhiisan makhaayadaha iyo meesha lagu sheekaynayo, iska dhaaf iyagoo labisan inay soo baxaane. Marka muqadas bay nala ahayd, ciidamada muqadas bay ahaayeen markaan anigu dhallinyarada ahaayoo yaraa. Tii baan rajaynayay maantana waa tii ciidanka la asaasay oo Turki iyo Eritrea iyo adduunka loo kala diray oo yimaadeen iyaga oo wada haddii la kuuriya gorgoro, waa ku farxayn, waxaan lahayn xuduudaha ilaalinaya. Laakiin looma sheegin inay siyaasadda iska inay yani inay ka waanto, inay ka baxaan, inaysan gelinba siyaasadda. Walaahi hataa aad baan uga xumahay. Waxa kaloo aan ka xumahay waxa weeye waa tafaraariqa weeye ummadaha.
Laba ummadood baa geesaha naga ah, waa Kenya iyo Etoobiya. Labaduba intaasoo milyan weeye, dhowr iyo 30 Kenya bay maraysaa baan u malaynaya, haddaysan 40 gaarinba. Itoobiyana 100 milyan iyo 110 baa la yidhaahdaa. Annaguna intaasaa nahay. Xuduud noo dhexaysaa ma jirto, aan dowlada ku kala jiro. Xuduud noo dhexaysaa ma jirto, abad iyo buuro midna. Waa la kala qaybiye waddankan, laakiin maanta waaqac kalaa jira. Iyadoo sidaas ahaa Soomaalidu iskaashan kartaa, haddaba waa iskaashataa. Koonfurta dhulkan hadda Soomaali Galbeed loo yaqaano oo ama bariga Etoobiya la yidhaahdo, wax alla waxa u yimaado oo raashin iyo cunto iyo dhar iyo waxay uga yimaadaan Addis Ababa ugama yimaadaane, Xamar iyo Soomaaliya uga yimaadaan iyo Hargeysa. Marka waxa weeye Soomaalidu haddii dardaarankayga u dambeeya waxa weeye siyaasiyiintaan la hadlahayaa iyo dadweynaha, haddii ay Soomaalidu aysan waddada ay hadda hayso yani dib uga soo noqon, waxay noqonaysaa sida Kurdiga loo qaybsado. Kurdiga ogow Iiraan bay joogaan, waxay joogaan Iiraan, waxay joogaan Turki, waxay joogaan Suuriya, waxay joogaan Ciraaq. Inay isku yimaadaan looma ogola. Waddankaasoo dhanna iyagaa xukumi jiray. Salaaxudiin waad garanaysa. Marka waxaan odhan lahaa waxa weeye intaanan Kurdi noqon yani waxa weye waxaa loo baahan yahay civic education, dadka in la baro. Ha, iyo civic education dadka in la baro. Militariga in la tababaro, hubka lagu tababaro keliya maaha, waa in wadaniyadda lagu tababara, shaqaalaha sidoo kale, iskuullada sidoo kale, yani qaybahan yani qolo walba ay calan samaysatay in lala dagaalamo weeye baan qabaa anugu. Dowlad goboleed wax la yidhaahdo.
Axmedow, ma kula tahay, Axmedow, ma kula tahay in waa kugu raacsan horta 100% civic education in la helo, laakiin ma kula tahay in maahmaahyo iyo heeso iyo xilligii kacaanka ha noqoto, xilligii ka horreysa ha noqoto, aalad la isticmaalaya bay ahaayeen moogtaha oo dadka lagu wacyigeliyo ama lagu marin habaabiyo? Waxan waa tools, waxa waaye farsamo la haysto oo saad rabta aad u isticmaali karto. Heesta anigu waxaan aad mucaarad ugu ahay oon aaminsanahay dadkeenna wadaniyadda inay ka dhimato oo ayna ogeyn wadaniyad inay iyagu u shaqeeyaan oo isbaraan inay u baahan tahay, ay ka maqan tahay maran habaabinteedu inay ka timid heesta tiraahdo "Wadani ma loo dhashaa mase waa la iska dhigaa?" Waa layskama dhigee, waa loo dhashaa bay leedahay heestaasu. Been iyo barabaganda arkaa, sababtoo annaga wadaninimada waa nala soo geliyey, iskooladaa noo soo dhigay, shacabkii baa na soo baray 30kan sane u dambeeyey. Marka wax dhigaaya malaha, wax baraaya malaha. Qof walbana waxaa laga dhadhacsiiyey inay genetic dhiiggeeda tahay ay ku jirto, dhiiggina kuma jirto. Yaa ku siinaya marka haddaadan ogeyn lagu yiri dhiiggay kaaga jirtaa, wixii ku bari lahaayna ay leeyihiin okay, dhiiggay uga jirtaa, waa ka imaan doontaa. Yaa cashiradeeda keenayo wax baraayo? Anigu heestaas iyo waxaan rabaa inaan soo fagno wax walba oo marin habaabin ah, maskaxda dadka ha ka baxda oo banaanka la keeno. Marka aad baa u mahadsantaha. Haddii xabad saas oo kale ay madaxaaga ku jirtana waa nala wadaagi kartaa. Aad baana kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo garashadaada iyo weli caataba waqtiga aad gelisay buwaagtan aad dhigtay eed reebtay. Meesha aan fadhiyo afarta geesay ka buuxaan, waayo Professor Mansuur iyo adiga iyo maaragtay Axmed Ibrahim Cawaale iyo dirkiis Sacmaalada waad isbuuxinaysaan. Marka laysu geeyo buwaagtaas way isbuuxinaysaano. Waxa waaye waxa naga maqan haddeer jiilalka naga dambeeya kuma dhici doonto tii annaga nagu dhacday. Qayb baadna ka tahay inay taasi dhicin. Marka waa kaaga mahad celinayaa waqtigaagana. Sidoo kale waxaan ku leeyahay halkaasuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid walaalkay. Kaasina
Wacalaykum salaam, aad baa u mahadsan tahay.
Kaasina wuxuu ahaa Axmed Faarax Idaaja oo ku sugan Nairobi oo saa maaragtay Zoomka noogu soo galay, laakiin codkani wuxuu kow ka bixi doonaa habeen dambe Club Houseka, kadib buu YouTube-ka soo geli doonaa, ka hor sooma gelayo, waayo habeen dambe barnaamijka ka mid yahay, uu waqti u waaye dartiis hadda loo sii duubay. Marka habeen dambe iyo Club House baan samayn doonaa. Marka Axmed oo habeen wanaagsan abo, aad baad u mahadsan tahay.
Mahadsanid, mahadsanid walaal, aad baa u mahadsan tahay Luule, aad baa barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, mac salaam.
Hay, mac salaam.